Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Anigoo ah Maxamed Xasan, YouTube-ka daawanaysaanna waa another one Tiita Cadde. Meel walba aad dunida ka joogtaan, niyad samii kalgacal ugu soo dhawaada. Waad ku mahadsantihiin daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad subscribe dhahdo channelka, gambaleelkana furato si ay ku soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeyey. Fideogana like saar, like-tu muhiimay u tahay channelka. Waadna ku mahadsantihiin la jiristiina iyo la joogistiina. Sida caadii dhaqankaydna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal caawa xiise gaarahu wataa, weliba xiiso gaarahu wataa. Bilow ilaa iyo dhammaad warkan yuu ku seegin, dhagaaga ha taagnaadaan, koob shaah dheerna hore usoo qaado. Xalay video aan ka hadlay gabar la yidhahdo Asturan oo ka mid ah youtuberada ku nool dalka Malaysia oo ka cawanaysay qaar ka mid ah youtuberada ku nool dalka Malaysia. Laakiin xalay markii aan ka hadlayay Asturan, waxaan ku eedeeyey in haddiiba ay cawanayso oo ay ka cawanayso qof bini aadan ah oo ayada oo kale ah, ayna go'aansatay inay ka hadasho social mediana ay keento in la dhibaateeyey, waa in qofkii dhibaateeyeyna bulshada ay bartaa, ay u sheegtaa qofkaasi qofka uu yahay, si bulshada inteedii kale ay u ogaato qofkaasi wuxuu yahay iyo wuxuu gudo ama wuxuu galo. Runtii nasiib wanaag, Maslax Cabdi ayay wareysi dheer siisay Asturan. Wareysigaas waxay ku sheegtay qofkii ku cunsuriyeeyey qabiilkeeda dartiis ama deegaanka ay ka soo jeedo ah Galmudug dartii inuu ku caawiyo ugu diiday. Waxay ku sheegtay qofkaasi inuu yahay Muniir Aqaa oo aa wada garanaysaan. Muniir Aqaa waxaa laga yaabaa inay macquul kula ahayn ama suurtagal kula ahayn in Muniir ay waxaasi ay ka suurtoobaan. Haddana gabadhan Asturan waa gabar Soomaaliyeed, ayadana waxaa macquul ahayn ayadana inay ka suurtowdo wiil Soomaaliyeed oo bulshada dhexdeeda magac ku leh in magaciisa inta si official ay u sheegto, ay tiraahdo Muniira sidaas ii galay, ayadana ma ka suurtoodo. Marka barnaamijka ugu bogan doontaan, waa falanqeyn doonaa. Asturan waxay sheegtay in ay fariin u dirtay dhanka WhatsAppka Muniir Aqaa. Fariintaasna waxay ku socotay sidan: "Muniir, waxaan ahay Asturan, waxaan furtay YouTube, waxaan rabaa inaad iga caawiso YouTube-ka oo aad videona ila duubto, dadka adiga kugu xiranna iga codsato inay channelkayga booqdaan." Muniir wuu ogolaaday. Beritii imaa uu dhahay, way tagtay. Video ayay macnaa video ayuu la duubay, macnaha channelkeeda ayuu video koowaad la duubay. Tan labaad waxay ahayd, videoga labaad waxay ahayd in Muniir channelkiisa la duubo, loo duubo asigana. Markii kaamiradii wixii uu Muniir tootoosistay, "Calan baa ii xirnaa," bay tiri, oo astaan u ah Galmudug. Marka calanka isha uu ku dhuftay uu yidhi, "Calankan Galmudug soo maa? Haa. Galmudug maa ka imaaday? Haa. Habargidir maa tahay? Haa. Okay, Habargidir haddaad tahay, Lii Caato maxaa ugu tegi weyse? Asigaaba reerihiina ahayn. Lii Caatana fariin waa u diray, laakiin adigaa ka soo hor jawaabay, sidaas darteed ayaan adiga kugu imaaday." Okay, dhib ma laho dhahayay tiri, waa iska daayay hadda videoga, beriyaan aan ila duubee, hadda iska baxa. Waa iska baxayay tiri. Habeenkii ayuu soo baxay, wuxuuna iiriyay tiri, "Abaay macaan, haddii wada shaqayn rabtid inayna dhex marto, adigana soo bood oo micnaha waxa aniga kaa rabo ama sida aniga rabo ii sameey." Waa wada fahmi kartiin, marabi inaan si cad aan u qeexo. Waxaa laga yaabaa caruur yaryar ama gabdho yaryar ama wiilal yaryar oo aan qaangaar ahayn inay fiirsanayaan videogan, sidaas darteed waa maldaheynaa. Dadka waaweyn waa fahmi karaan. Marka soo boodoo dhahaye tiri, wixii aniga aa kaa rabana igu bedel shaqada aan kuu qabanayo. Okay, waa la yaabiye tiri. Waxaan dhahay sheekadaasi ma soconayso, sidaasaanu ku kala tagnay. Marka Muniir inuu gabadha intaasi ku sameeyo waxay ka istaayisha ma ahan. Waa gabar Soomaaliyeed. YouTube-kana waxa waaye waa lasoo kala horeeyey, waana lasoo kala dambeeyey.
Waa laisa soo caawiyey, dad badan oo lasoo garab qabtay aa jiro. Muniira ka mid ah, waa ogeedeen, CK ayaa caawiyey oo dadkii uu garab qabtay uu ka mid ahaa. Qof aan qof jaranjaro kusoo fuulin meeshaan ma jirto. Waxaa aad marka loogu xumaaya gabar Soomaaliyeed in subscribe qof shacab uu leeyahay oo la isaga dhigaya in uu qof wanaagsan leeyahay, gabar Soomaaliyeed jirkeeda looga bedelanayo. Taas waa ka xumahay aad iyo aad. Dhowr jeerna waa ka hadlay, caqabadahaasna way jiraan. Muniir keligiis ma ahan, gabadhan keligeedna kuma dhicin. Dad badan, kiisas badan oo xadka ka baxay ayaa jiro oo gabdha Soomaaliyeed qaarkoodna lagu dardaray, qaarkoodna iska diideen. Way jiraan, way buuxaan. Runtii intaa markii ay sheekada marayso, Tiinaa Farey, Muniir weli muusan jawaabin oo inuu isdifaac xaq uu leeyahay inuu ka hadla arrintan, uu yidhaahdo gabadhaa isma naqaan, isma arkin weligee, waxaas ma dhihin, ama way ii imaaday, sidaas iyo sidaasaan dhahay. Asaa isdifaaci karo oo channel u furan yahay, afkiisoo isku difaacaa, lawyer uma baahna. Tiinaa Farey aa video soo duubtay oo ay gabadha ku weerarayso. Gabadhii asturan ahayd bay Tiinaa ku weeraraysaa, waxayna difaacaysaa Muniir Aqaa. Horta waxaa la yidhi qof markii calooshiisa bannaanka taala aragtid, hore ha ka xum, waxaa laga yaabaa kan bannaanka yaalo inuu dhintay. Marka sidaas darteed ani hadda Muniir aad uma saaraayo birta, sababtoo ah inuu asiga isdifaacan ka sugaynaa marka hore, kadib aan qiimeyn karnaa. Hadda gabadha walaasheena hadashay, arrimahan way jiraan, ani waa ogahay, dad badanaa hore looga sameeyey, dad badanna way diideen. Laakiin Tiinaa rabaa inaan laba iyo saddex aan dhaho. Tiinaa waa gabarh Soomaaliyeed oo naga mudan respect. Runtii waxay ka mid tahay youtuberada Soomaaliyeed, Malaysia ku nooshahay. Markii warbixintaa gabadha ay soo baxday, video ay soo duubtay, Muniirna ay ku difaacayso, gabadhana ay ku dhaleeceynayso. Muniir waxay leedahay kama suurtoodo inuu sidaa u dhaqmo. Gabadha Soomaaliyeed ee dhibaatada sheegatay ee asturanna waxay leedahay waxaa raadinaysaa caannimo, macnaha inaa caan noqoto. Horta qof walbo baddan soo galo, ujeedka uu u soo galay waa inay bulshada bartaan. Tiinaa way og tahay inay bulshada barato dhibaatada ay kasoo martay. Tiinaa guriga soo xaaqaysay, dharey inta qaaday meesha dharka lagu dhaqa geenaysay, way soo laalaabaysay, way soo feereynaysay, way soo celinaysay, musqulay dhaqaysay, joodaryaalay goglaysay, raashiinay karinaysay, way soo adeegaysay. Intaasna waxay u maraysay in dadka la baro oo channelkeeda loo kala kiciyo. Way og tahay, ummadda dhanna way og yihiin. Marka adigaba heerkaasaa ka soo martay, marxaladda Maleesiyana waa og tahay. Dad baa ilmo laga dhalay oo kiisas cad ah oo naloo soo gudbiyey oo aan haay, laakiin qofkii lagu sameeyeyba hadduu rabin inuu sheego, aniga ma leegu sameynin, wax aan ka sheegi kara malaha. Laakiin Maleesiya tacadiye badan baa ka dhacay. Ilmo iskool loo soo dirsadayoo caruur laga dhalayaa jirto, dad qaxootinimo u joogo caruur laga dhalayaa joogaan oo ay ku sameynayaan dad caan ah oo youtubera oo la yaqaan. Marka Tiinaa dhibka ay ka soo martay inay caan noqoto oo ay 100,000 subscribe hesho, wakti badanay ku qaadatay. Dharay dhaqaysay, guryey tirtiraysay, joodariyay goglaysay, raashiinay karinaysay. Wax hooshaas dhan oo gurigeed ay ka qaban lahayn ayay si dadka ay u bartaan oo dadka loo baro oo caan looga dhigo intaas trainay soo martay. Aniga ma dhahayay jirkeedii wax ku bedelatay, taas aniga ma ogi, Allahu aclam, sababtoo ah wax ka sheegaayo iyo ayadoo ka sheeganaysa marka. Laakiin inta aahuba waxay tahay inay guri tirtiraysay, goglaysay, dhar soo feereynaysay, dhar soo dhaqaysay. Intaas shaahid waaye, wax oo micnaha uma baahnaa, maxaa la yidhahdaa, markhaatimo doonto waaye intaa hool inay qabanaysay. Marka inay maanta soo istaagto oo gabadhaas tiraahdo caannimaa raadinaya, wax lagu qoslo waaye runtii. Gabadha meeshii ay garab sii lahayd Oo intay u tagto ay dhihi lahayd, "Walaashay, see wax u dhaceen, see wax u jiraan, maxay tahay?" Aya waxay tiri, Muniirna kama suurtoodo, gabadhaasna caannimay raadinay. Marka dee waa run inay sidaa u adasilaan, af wax cuna xishoow aa hore loo yiri. Dadkii soo garab qabtay, soo kala kiciyey, waa la ogyahay. Tiinaa ma rabo heblaaye heblaaye adoo dhihina og tahay. Tiinaa dadkii dadka baray waa og tihiin, dadkay u shaqaynaysay ee guryaha u xaaqaysayna waa og tihiin, dadkay dharka u feereynaysayna waa og tihiin. Marka caannimadan juhdiyaay dadna geliyaan, dadna jirkooda loogu badishtaa, dadna lacagtoodii ku bixiyaan, dadna xooggoodii ku bixiyaan. Marka waxaas dhan waxaa ay u dhacayaanna ma ahan wax kale, subscribe-kiina sidii dadkaasi loo tusi lahaa oo la dhihi lahaa, "Waray qofkan haddaa team hebel tihiin, linkiga idin soo dhigaa, isxureeya, team Tiiti caddaa tihiine ku yaaca meeshaas hani laga arko camal." Marka waa la wada dhiban yahay, dhibka waa wada jiraa. Arrintan qof gooniya eedda ma saarayno, waa ka fiirsanaynaa xukunkeedii. Waxaa soo saaraynaa markii aan aragno warar badanoo isa soo taraayo, aan qiimeyno kadib ee maxkamadeeda wax xukumi kartaa oo qofna macnaa aan toos u kala baashi karaa. Laakiin hadda Tiinaa intaan waxaa ugu sheegaya wax kale ma aha, way og tahay dhibaatada gabdhaha Malaysia ee YouTube ka soo maraan. Maxayna ayadaaba markhaati ka ah oo guri dhan hooshiisa YouTube dartiis ay ugu qabanaysay oo bilaasxaan kale aysan ahayn. Marka video intaan soo gabagabeynaa, tan iyo kulantideena dambe, nabadgelyo.